Qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada ismaamulka Wajeer ayaa sare u kacday kadib markii ay badatay isticmaalka khudaarta bisha Ramadaan awgeed, waxaana deegaanada ismaamulkaasi oo aan lahayn beero ay kasoo go'do khudaarta si weyn looga dareemayaa sare kac xoog leh oo ku yimid noocyada kala duwan ee khudaarta loo iib keeno magaalada.
Bisha Ramadaan aad iyo aad ay u kacsantay. Ebel hore qudaarta si fiicanay kastoo beeceeda raqiis aad, hadda siduu Ramadaanka u bishay dadkii kor fiyaasiga wuxuu maraya halkii toos 1000 shilin, nyaanyada waxay maraysaa 150. Marka dhibkaas weyn aan ku qabna maadaama aan qabin countiga Wajeer beero nagu filan. Dhib weyn baa nagu haysata xagga qudaarta. Qudaar annaga ma qabno haddaan ahna magaalada countiga Wajeer. Qudaarta waxay noogu imaataa Isiolo, Gaarisa, Mandheera, Nairobi.
Dad maskiimo, maxaa lahaa, ilmo u xamaalaa jirto, maama ilmo agoomaha haystaa jirto, maamaha la iska dhib qabo, maxaa lahaa, suuqooda salaada soo kalahaa, haddana maxaa lahaa, suuqa wixii ka gadmaynin, wixii oo qaali ku imaaday oo jidka xun yahay, gaariyaal la helaynin, gaariyaasha maxaa lahaa soo tagaayin barkood, markay inta imaadaan haddana ka gadmaynin.
Qudaarta qaali waaye. Barbarooniga kiilihii waa ka 150 waaye, afakaadhada 80, 170 la gadaa, yaanyada aaba hadda noo roono kiilihii 100na laga gadaa. Fayaasi warkii ma jiro, loorkii 6000 waaye. Ramadaankan ugu daran ba hadda awal hore, laakiin waabay aheeda, laakiin hadda ramadaanka usii daran.
Haweenka khudaarta ka ganacsada ee magaalada Wajeer ayaa dhinaca kale cabasho ka muujiyey hareeraha waddada oo ay ku ganacsadaan, taa oo sida ay sheegeen ay dhibaato ku qabaan gaadiidka waddada maraya, waxaana maamulka magaalada ay ka codsadeen in arrinkaasi ay wax ka qabtaan.
Gaariga meel ay kala maraa male, dadkii baa batay, bilcaanta kulli wadaday fadhida, meel la kala maraa male, baabuurta meel ay maraysaa male. Dhibkaas weynaan ka qabna, ka codsanaynaa countiga Wajeer inay noo dhisaan suuqa, suuqa ugu weyn oo intaasoo sano aan deganeen, oo 50 sano aan deganeen, oo mar walba madaxda markay soo gasho nooga ballan qaado inay suuqa noo dhisto.
Ballanqaadada dowladda noo ballanqaado waxay noo oofisa male. Wadada waan ku gaaridaa dadka dilaysaa, qof duruq la dhahayo male, qof walbaba wadada uu ganacsi soo raadi. Waxaan rabnaa inay reer Wajeer ay u gargaaraan oo dadka masaakiimaha sida oo loogu baahan yahay ay ugu daneeyaan, maadaama ragga ma shaqeeyaan, haweenka ayaa shaqeeya.
Wajeer aqabo weyn badanaana haysato, dhib badanaana hayso. Suuqiyo maxaa lahaa naagaha ku ganacsanaa jid, maxaa lahaa, meel miskiin ah, meel oo bikibikiyaal maraayin, tugtuga maraayin, kareeto jugseyni, wax ka hadlaana malaha. Suuq weynaa jira laha dhisaa, maan walba maan arkin.
Mustaf Maxamed Xuseen Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.